Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers waxaa la hadlaya inta badan Champions League xal la ciyaaray, falgalkii ama reactionkii layaabka laga ka dhashay kadib markii kooxaha Isbaanishka dhagaha loo laabay. Sidoo kale markii la fiiriyo Aston Villa guushii caanka ee kale naadiga FC Bayern Munchen. Dhankaasi Talyaaniga haddii la aada, maanta cimaamada waxaa lagu tuuraa kooxda Juventus iyo sidii geesnimada ku dhahan ayagoo 10 ciyaartooy gudaha Jarmalka kaga soo badiyeen kooxda Leipzig. Ciwaanadaas ayaa la hadalhayaa. Marka hore waxaan ka bilaabanaa paperiska Ingiriiska iyo sheekooyin ku xadhan, ayadoo Liverpool xalayta 2-0 kaga badiyeen kooxda Bologna. Ciwaankan waxaa qaatay, inkastoo Salah uu shabaq gaaray Mac Allister, haddana waxaa aada loo amaanaa Ryan Gravenberch. Waxaa leeyahay sida uu revelation u sameeyay ninkan banaanka ugu dhacay, Liverpool u hogaaminayo, mas-uuliyadda uu qaadanaya qadka dhexe. Waxaa leeyahay ninkan Holandeeska ugu dambeyntii Liverpool wixii ay ka rabeen wax ka badan ay ka helayaan. Tani markii Bayern ay kasoo qaateen lisma dheheen Gravenberch asaa noqon doono. Arne Slot ayaa lagu amaanaa sida Holandeeskan kaga dhigay ciyaaryahan aan la loodin karin. Waxaa sii dheer Slot xitaa markii la fiiriyo taariikhda wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay Liverpool sagaal kulan ugu horeysa hogaaminaya kooxda ku cusub oo sideed kulan kamid a badiyay. Marka jawiga Anfield waa degan yahay, Liverpool Slot waa iska baashaalayan. Sidoo kale Ryan Gravenberch hadda wuxuu kamid noqday hogaamiyaasha kooxda ugu saameynta badan. Waxaa kaloo papers ka muuqday Jhon Duran iyo sidoo ugu soo baxay goolmagafe xalay ciqaabta u geystay Bayern Aston Villa habeenkii caanka ee badiyeen. Unai Emery waxaa leeyahay Bayern Munchen asaa yaqaan sida looga badiyo. Munich oo laga badinaya group stage waxaa ugu dambeysay 2017 kulan ee Paris Saint-Germain 3-0 ku dhufatay. Ciyaartaas ama habeenkaas waxaa hogaaminaya Unai Emery. Kadib 42 kulan kooxda Jarmalka group stage lagama badin, laakiin xalay isla qorshihii Emery ayaa lagu soo eeleeyay. Emery xitaa mar kale jirta uu Bayern dhibaato u geystay Villarreal xilli hogaaminaya semifinalaha Champions League uu tagay, wadada ayuu kusii rabay FC Bayern Munich. Marka waxaa leeyahay Emery waaba yaqaan sida Bayern looga shaqaysto. Waxaa kaloo papers ka muuqda caawa kale Ten Hag Europa League ula ciyaaray FC Porto, culeyska ku tahay Chelsea oo Conference League ciyaari doonaan. Arrimahaas papers Ingiriiska saaran. Bal marka hore aan soo qaadano qodobada gossipka. Ciwaanka ugu weyn gossipkan waxaa qaadanaya Florian Wirtz oo u ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen. Wiilkan Jarmalka ah lisku haystaa, waxaana dabcan baadigoob ugu jira markii la fiirsho Arsenal iyo Man City iyo Real Madrid iyo FC Bayern Munchen oo dhammaantood rabaan gacanta inay ku dhigaan 21 jirkan tayada wanaagsan ee kubadda sameeyo. Leverkusen xagaaga dambe iska fasaxaysaa wiilkan, waxayna duldhigeen 150 milyan oo euro ama 125 milyan oo lacagta poundka, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ayaa rajeynaysa inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Neymar oo 32 jir ah bisha Janaayo, heshiis ay la gaaraan, xagaaga dambena June 2025 ay si free ku qaataan, maadaama qandaraaska Alhilaal xilligaas uu ka dhacayo, sida Sport ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee tababaraha kooxda Newcastle hogaamiye Eddie Howe iyo macalinka hore ee Chelsea Graham Potter ayaa ugu cadcad qabashada kooxda Manchester United, waa haddii la raacdeeyo Erik ten Hag, sida Team Talk ee daabaceyso. Sidoo kale Southgate iyo Simone Inzaghi, Allegri ayagana meesha kama marno in shaqadan lala xiriirinaya, sida Express iyo Team Talk ee daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Southampton hogaamiye mas-uulka lagu magacaabo Russell Martin waxaa laga yaabaa shaqadiis inuu waayo haddii bandhigan xun uu xilli ciyaareedkan ku bilow dhexdu kaga sii jiro Master Martin, sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiib yaal, ciyaaryahankii hore iyo sidoo kale tababarihii hore ee kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu rabaa qabashada xulka Ingiriiska toos inuu ula wareego, xilli haatan si ku meel gaar u ahay ninka lagu magacaabo Lee Carsley, sida shabakada Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, Martin Zubimendi oo 25 jir oo Sociedad qadka dhexe kaga ciyaaray Spain wuxuu leeyahay wax shalaytay aan ka qabo ma jirto, xagaagii dhawaan iska diiday dalabkii Liverpool iga imaaday, xilli bisha Janaayo ciyaaryahanka Man City baad goob ugu jirto si ay u geliyaan booska uu baneeyay Rodri, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Arsenal tartan waxay kala kulmaysaa kooxaha Serie A Talyaaniga ciyaaraan sida AC Milan, Inter Milan iyo Juventus oo dhammaantood baadigoob ugu jiraan 24 jirka Kanadiyaanka Lille loo ciyaaro Jonathan David, sida Football Insider ee daabaceyso. Davidna qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ciyaaraanka oo Jarmalka ee garbaha ka duula Karim Adeyemi oo 22 jira waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Liverpool. Waxay u arkaan bedelka saxda ee Maxamed Salah haddii uu Salah qandaraas kordhin sameyn waa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Everton waxaa le waxay ka fikiraysaa ama walaaci ka qabtaa sidai kaga celinaan ciyaaraankooda Jarrad Branthwaite, 22 jira, daafac dhexe kaga dheelina adiga Liverpool oo ay xifaaltamaan. Liverpoolna wiilkan waxay rabaan bisha Janaayo inay qaataan, waxayna ka cabsanayaan Everton in Branthwaite uu dalabka Liverpool aqbalo, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Everton waxay isku dayi doontaa bisha Janaayo inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Miguel Almiron oo 30 jir ah, kaas oo u ciyaara Paraguay kana tirsan Newcastle ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Team Talk iyo Newcastle Chronicle ee daabacayaan. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karna Ingiriiska jira waxaa qeybka Man United ayaa la sheegay ciyaaryahanka oo difaaca kaga dheelo Harry Maguire oo qandaraaskiisa ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedkan in ay haystaan awood ku aadana qandaraaskiisa in hal sana ay ugu daraan 31 jirkan, sidaasna uu kusii joogo dhankaasi dabcan Old Trafford inta laga gaarayo June 2026 oo activation ay sameyn karaan. Ballanka wuxuu ahay haddii la gaaro 12-ka bilood ugu dambeey Maguire qandaraaskiisa Old Trafford ku egyahay in Man United hal sano kale ugu kordhin karto, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain iyo sheekooyin.
La hadalhayo waa habeen dabcan kooxaha Isbaanishka mugdi u ahay kadib markii ay guuldarooyin xanuun badan la kulmeen. Real Madrid kaliya ayraade, Barcelona kaliya toddobaadkan Champions League guuleysteen, laakiin Real iyo Atletico iyo Girona kulli dhagaha loo laabo. Marka Beberiska Spanish waxyaabaha soo qorayna maanta isla eegno iyo silamida Barcelona oo soo bandhigeen goolhaya Szczesny asigna ciwaanada qeybka ah. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen kan waa habeenkii madoobaa kadib markii Girona oo garoonkooda joogaan fiidkii 3-2 guuldaro ay kala kulmeen Feyenoord. Waxaa xigtay Real Madrid oo 36 kulan unbeaten dhammaan tartamada kala duwan in laga soo ileeyay kadib markii 1-0 Lille kaga badisay guul caane. Atletico Madrid waxaa dhagaha u laabeen kooxda lagu magacaabo Benfica oo 4-0 looga badiyay. Waa mid kamid habeenadii ugu xumaa marka ee kooxaha Isbaanishka soo maro, sida Marca ay leeyihiin. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waa lamid, wacdarihii iyo niyadjabkii xal Isbaanish ku dhac markay ka hadleen kadib waxay dhaheen soo dhawaaw Szczesny, kan wuxuu noqonaa goolayaha koowaad ee kooxda Barcelona, wuxuuna dabcan geli doonaa booska uu baniyay Marc Andre ter Stegen dhaawac dheer gale. Szczesny free uu ahay, ciyaarahana uu ka fadhiistay, laakiin dalabkii kaga imaaday kooxda Barcelona awgeed oo ciyaaraha dabcan dib ugu soo laabtay si uu kooxdan u caawiyo. Sporting waxay soo qaateen niyadjabkii ay Girona la kulmeen kadib markii 3-2 looga badiyay. Girona labada kulan hadda Champions League ciyaaran waa laga badiyay, kulan waxaa ka badiyeen Paris Saint-Germain xilliga dhimashada 1-0, ayagoo garoonkooda joogaana Feyenoord 3-2 kaga badiyeen. Si lamadan waxay leeyihiin Madrid sida u maleynaya bahash ku noqon waase, waxaa dabcan kabiinka u dhigteen kooxda Lille oo guuldaro u saaraya. Marka Isbaanishka maanta waa isku wada raacsan Champions League inay toddobaadkan fashil ku noqdeen match day 2 iyo kulamada la ciyaareen. Shabakada AS waxay leeyihiin darbigii ayay ku daaleen xidigaha Madrid markii Atletico Madrid barbardhac la galeen toddobaadkan 1-1. Waxaa u xigta Lille oo guuldaro kala kulmeen. Ancelotti waxaa le marka xidigihiisa hadda shidaal kaga go'i rabo, waxayna soo qaateen Bellingham oo dhulka jiifo. Sida guudna waxay leeyihiin waxay ahayd habeen dabcan Ancelotti xidigihiisa si kastay kubad u ciyaareen guuldarada ay aqbaleen. Dhinaca kalena xidigaha Atletico Madrid waxay raali geliyeen taageerayaasha u raaceen dhankaas iyo gudaha Portugal maadaama ay sameeyeen poorest performance, bandhigooda ugu liitay. Benficana afar gool ku dhufatay, laakiin Simeone xidigihiisa waxay ballan qaadeen inay soo laabasho cajaa'ib badan sameyn doonaan. Dhankaasi Italian Serie A markaan aadno, waxaa le Crazy Juventus, Juventus waalida ee iyo Vlahovic kii kaalinta qaatay, iyo sidoo kale waxaa mar walba la hadalhayaa Thiago Motta iyo kooxdiisa labada kulan ee Champions League badiyeen iyo big win ee gudaha Jarmal kusoo gaareen. Haddaan eegno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale, waxay leeyihiin Crazy Juventus ama Crazy Juventus, Juventus waxay sameeyeen wax waali ah xaran, waxay habeen aan la iloobi doonin kadib markii wiilka Conceição uu guusha siiyey, sidoo kalena Vlahovic uu kaalinta qaatay maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Juventus ayagoo 10 ciyaartooy ah rigoore dabcan rigoore laga dhigay roose ay qaateen, haddana duruufkaas ka gudbeen, xala ay badiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen oo qodob kasoo qaateen kooxda Atalanta oo ciwaanada Yurub kusoo laabteen kadib markii 3-0 xala guul ay ka heleen Shakhtar Donetsk. Dhinaca kalena Bologna macalinkooda Italiano wuxuu le madaxeena sare u qaadi karnaa maadaama si fiican u ciyaarnay, inkastoo Liverpool ay guuldaro kala kulmeen. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana wuxuu leeyahay jaraa'idkan ama ay leeyihiin Jovanovic, micnaha kii Vlahovic oo lagu magac daray naadiga Juventus, sababtoo xala hadduusan asiga ahaan lahayn labada gool oo shabaqa gaarsiiy Juve ku fakadeen. Markasta hogaanka waxaa ka qabanaya Cisco, asigana ciyaarta kusoo celinaya, ugu dambeyntiina Conceição guusha siiyey. Dhinaca kalena Atalanta waxay leeyihiin waa sharfan yihiin. Sidoo kale tan waxay dhaheen caawa Lazio inay kaalintooda qaataan Europa League ciyaari doonaan. Arrimahaas ayay jaraa'idka dabcan Corriere dello Sport ka hadleen. Tuttosport magaalada Torino kasoo baxaan markii aan firin, ayagana waxay leeyihiin Juventus oo wax kasta ka gudbeen, iyo sidoo kale markii loo fiirsho xeelad taaka kasta xal la kulmi kareen. Garsoorka Juventus aad u eedeeyeen Rossi uu siiyey Di Gregorio penaltigii laga dhigay ciyaartii waalida ahayd. Saasay tahay Leipzig weerar kasta ay soo qaadeen waxaa la ekaadeen difaacada Juventus iyo goolhaya Mattia Perin. Marka Motta wuxuu dhahay kulanka guushan waa guulan u hibeen taageerayaasha safarka noo raaceen gudaha Jarmalka dabcan tageen. Haddana Thiago Motta wuxuu noqonaa macalinkii ugu horeeyay Juventus hogaaminaya almost waxaa 20 sano ku dhawaad ee Champions League labadiisa kulan ee ugu horeysa guuleysta. Marka Motta Juventus waa isbare, xalana Juventus guul caani gaareen, tartankana diyaari u inay qayb ka noqdaan kooxaha ilaa iyo qeybaha ugu dambeysa u gaari karaan. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino caawa waxaa jira Europa League la ciyaaraha kulamo kala duwan. Waxaan ka xusi karnaayo kaleeto ciyaaraha ugu xiisaha badan in Lazio iyo Nice ka hor imaan doonaan kulamada fiidkii la ciyaaray 7:45 fiidnimo. Sidoo kalena Spurs waxay safar u yihiin kooxda ee Frankfurt. Ciyaaraha la ciyaari doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waxaa ciwaanka qaadanaysa Manchester United big game oo FC Porto la ciyaarayaan. Kulan waxaa leeyahay dabcan Ten Hag mustaqbalkiisa ay ku xindaaban tahay. Haddii Ten Hag caawa laga badiyo, waxaa wuxuu kusii dhawaanaya in shaqada laga raacdeeyo. Conference League-na dabcan kooxa badana ciyaaraan, laakiin naadiga loo daawan doono waa Chelsea oo kulankooda labaad ciyaari doonaan. Caawana home match leeyihiin, waxay wajahayaan kooxda Gent oo Belgium ah. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana lagu wadaa tababara Maresca xidigaha oo Premier League maahane kuwa labaad inuu ciyaarsiiyo rag badan oo caawo chance siin doonaa si u badantahay. Dhankaas haddaa aadno waqooyiga America, kooxda Inter Miami guul dhib badan ay gaareen kulan ka tirsanaa Major Soccer League. Daawadayaal, ciyaartana Messi ciwaankiisa qaatay kadib markii mas-uuliyad dheeraad uu odaga la soo baxay. Kulankan wuxuu ahaa dabcan kulan kaleeto oo kooxda Inter Miami ka caawiyay inay sii hogaamiyaan qaybta Eastern Conference, waxayna qarka u saareen usoo baxaan ciyaaraha ee Play-offka loo yaqaano. Messi laba jeer oo shabaqa gaaray kulan dhib badnaay oo kooxdii 3-2 ee kaga badiyeen naadiga Columbus Crew. Sidoo kale tan Luis Suarez isagana qayb uu ka ciyaartoydii shabaqa gaaray. Marka Leo hadduu caafimaad qabo liskama celin karo, waxaa qasaba markasta inuu odaga shabaqa gaaro. Beryahana kuma sii jirtaba, wuxuu hadda Messi baadigoob ugu jiraa inuu dabcan kooxda u qaado koob kaleeto muhiim ah, asigoo guud ahaan hadda haysta 46 koob waayihiisa caalamiga ah. Hadafkeena Messi waxaa ka dhawaajiyay kulamada xiga inaan isku diyaarino oo play-offkan usoo baxno. Sidaa darteed marka hadda kooxda Inter Miami qaybtooda ayaga hogaaminayaan, waxayna u baahan yihiin labada kulan ee ugu dambeysa haddii ay guuleystaan ama mid ay guuldaro ka fogaadaan, play-offka usoo bixi doonaan. Saaxiibayaal, marka barnaamijkeena wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.